Kadib hadallo uu ku aflagaadeynayo Nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, madaxweynaha dalka Faransiiska Macron, waxaa maanta magaalada Cadaado ka dhacay bannaanbax ay soo qabanqaabiyeen culummada magaalada, maamulka degmada, aqoon-yahano, waxgarad iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa gudaha magaalada Cadaado lagu gubay sawirada madaxweynaha dalka Faransiiska Macron. Waxaa gebi ahaan la xiray goobaha ganacsiga ee magaalada Cadaado. Ugu horreyn, maamulka degmada Cadaado oo la hadlay telefishinka Feef Soomaali TV waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin, waxa ayna baaq u direen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna carabka ku dhufteen inaysan aqbali karin aflagaadada ka dhanka ah Islaamka.
Maanta haddaan nahay reer Cadaado, dhammaanteen culamaudiinkeennii, dhallinyaradeenii, waxbarashada, haweenkeennii, dhammaan maanta waxaan isugu soo baxnay dhibaatadii ay sameeyeen dowladda Faransiiska iyo madaxweyne Macron oo ay ku caynayeen rasuulkeena salawatu alayhi wasallam, Nabi Maxamed. Mana ahayn markii koowaad ay Faransiisku sameeyeen, mar walbana waa wax ay joogto ay ugu dhaqaaqaan dowladda Faransiiska. Waxaan rabnaa marka inaan cambaareyno, waxaan doonaynaa inaan xiriirka u jarno haddaan nahay Soomaaliya. Waxaan doonaynaa inaan mataqaanaa meel ay joogaanba aan mataqaanaa aan tallaabo cad ka qaadno. Waxaan rabnaa oo mar labaad iyo mar saddexaad uga digaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha muslimka ee madaxweynayaashooda in aan xiriir lala samaysan dowladda Faransiiska. Dad muslim aan nahay, waxaan nahay mataqaanaa mas-uuliyiintii islaamkaan nahay. Waxaa loo baahan yahay inaan ka dhiidhino, ka dagaalno, wax xiriira iyo wax dana inaanan ka samaysan. Waxaan rabaa oo kale aan rabaa inaan uga digno madaxweynaha Soomaaliya inuu si deg dega uga jawaabo. Ma ahan inaan irsaaqad ka raadino, inaan gaaladana ka raadsano weji iyo mataqaanaa wanaag ka raadsanana ma ahan. Haddausan ka hadlina, sida uu noogu noqon doono madaxweyne ma suuragelayno. Annagu dad muslimaan nahay. Madaxweynaha Galmudugna waxaan u sheegaynaa inuu si deg dega uga jawaabo dhibaatada ay ku samaynayaan islaamka. Waxaan kaloo rabnaa inaan dadka muslimiinta u sheegno, weligood hadday joogaan gaaladu diinta islaamkana wax kama qaban karaan, awoodna uma laha.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yuhuud iyo nasaaro idinka raalli noqon maayaan ilaa diintooda aad raacdaan. Ma raacayno diintooda, diinna ka dhigan mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Diinta islaamka ayaa in la raaco mudan, ayadaa xaq ah, ayadaa ku habboon. Waxaan leenahay dad nebiga aflagaadeeya uma horeeyo Macron, uma horeeyo Macron, uma horeeyo. Waxaa jiray kuwo nebiyaal sheeganayey nebigu xilliguu joogay oo Musaylimatulkadaabiya ay ka mid ahaayeen. Waxaan leenahay way ku khasaareen damacoodii iyo fakarkoodii qallalnaa oo qaasiga ahaa ayaan leenahay. Macron waxaan leenahay, Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi xayan wa mayitan waxba kama bedeli karta ayaan leenahay. Nebigu wuu joogaa, wuuna joogi doonaa. Taariikhdiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisii iyo dhaqankiisii ayaa adduunyada joogi doona inta adduunyadu ay taagan tahay. Waxba kama bedeli karta ayaan leenahay. Ummadda islaamkana waxaan leenahay waa inay ka dhidhisaan badeecooyinkooda, ganacsigooda, safaradooda, macaamiishooda, waxyaalo kasta oo tadaawulaadka oo la isdhaafsanayo waa inay ka dhidhisaan. Waxaan leenahay Faransiisku ha dhaco, Macron ha dhaco, islaamka kor Allaha ka dhigo, islaamka kor Allaha ka dhigo.
Qaar ka mid a bulshada magaalada Cadaado oo la hadlay telefishinka Feef Soomaali TV waxa ay sheegeen in ayaguna ay ka xun yihiin hadallada madaxweynaha Macron ee uu ku aflagaadeynayo nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Macron magacaaba maamuuskii waa ka tegey, mas-uul ma ahayno, magaciisu waase kale. Allaha naga reeba ruuxuna niman jeena oo ninkii nabigeena caayow carada kacaa.
Annagu waxaan ka xunnahay in Macron uu islaamka maalin walba aflagaadeeyo, in Macron maalin kasta ay Faransiisku islaamka wax ka sheegaan, inaan annaguna iska aamusnaanno, madaxdeennu aamusnaato. Waxaasaan ka dhiidhinaynaa, manan ogolin, waa ka soo hor jeednaa. Macron waxaan leenahay ha dhaco, waxaan leenahay ha dhaco, waxaan leenahay ha dhaco, waxaan leenahay ha guulaysto. Waxaa jawaabaa la yidhi madaxda islaamka Erdogan. Erdogan ha guulaysto, Erdogan ha guulaysto. Ra'iisul wasaaraha Bakistaan ha guulaysteen, ra'iisul wasaaraha Bakistaan ha guulaysteen. Ilaa iyo hadda wax islaama oo madax sheeganaya oo hadla labadaasaa laga arkaa. Waxaan leenahay annagu waxaan u taagannahay, madaxweyne, haddaadna matashid diinta islaamka sideedana hari mayno. Annaga waxaa la yidhi qilatu saalikiin, dadka qaadaya haba yaraadee, waddadaas toosan ee Nebi Maxamed soo gaarsiiyaan ku joogaynaa, kana leexan mayno, ka leexan mayno. Ayadaan ku joognaa, ayadaan u dhimanaynaa, ayadaan u taagannahay.
Wixii cawaankiiyo gaaladuna ha dhaceen. Waxaan leenahay alaabaha Faransiis ku qoran tahay, daawooyinka, wax allaale wax alaab Faransiis ay ku qoran tahay ha la daadiyo, ha la gubo, waxba yaan laga soo iibsan, ha loo jaro xiriirka. Xiriirkiina waa u jarnay maanta oo laga bilaabo.
Ugu dambeyn, culummada magaalada Cadaado oo la hadlay telefishinka Feef Soomaali TV waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin, iyaga oo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu baaqay in ay qaadaan dagaal ka dhan ah madaxweynaha Macron ee dalka Faransiiska.
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Meeshan maanta waxaan ugu soo baxnay oo aan u taagannahay kulaylkan, ayadoo ay yacni jawigu aad u kulul yahay, waxaa weeyaan ka dhiidhin iyo waxaana inaan muujinno sida aan uga xunnahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuu aflagaadeeyo gaal maaragtaye asagoo wax ismooday, laakiin waxba aan ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa ka mudan, asaga uga xaq badan dadka mu'miniinta nafsadooda. Waxaa la doonayaa qof kastoo muslima inuu diyaar u noqdo naftiisa inuu u huro nabigeenna calayhi salaatu wasalaam difaaca uu difaacayo.
Ee walaalayaal, waxaan isku boorinaynaa, maadaama aan maantay meeshaan iskugu nimid, inaan muujinno xumaanta aan ka xunnahay gaalka weyn iyo gaalada oo dhan oo u aamusan ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inay aflagaadeeyaan u istaagay. Maadaamaan u nimid inaan ilaalinno shareecada Islaamka, ragga iyo dumarku inay gees kala maraan, aysan isdhex gelinnin, degganaan aan muujinno ayaan isku boorinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka hadlay gaalada ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aflagaadaysay, gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aflagaadaysay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam la aflagaadaynayo, ma aha nebiga shakhsiyaddiisa, waa diinkuu xambaarsanaa.
Ma ahan markii ugu horreysay oo sidaan oo kale magaalada Cadaado laga sameeya bannaanbaxyo lagu taageerayo nabigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haashim Cumar Xasan, telefishinka Feef Soomaali TV, magaalada Cadaado.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.